Kulan wacan oo wanaagsan, kheerta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka aynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebe yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a hogaamiyaasha dalka Suuriya iyo Iiraan oo kulan ku qaatay dalka Iiraan, iyadoo qodobo dhowrana ay ka wada hadleen, heshiisya cusubna ay kala saxiixdeen. Haddaba heshiisyadaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxay sidoo kaleeto labada hogaamiye ka hadleen dhacdooyinkii ka socday dalka Israel iyo shacabka reer Falastiin iyo xasuuqii ciidamada Israa'iil ay u geysanahayeen shacabka Israa'iil ee ku sugan daanta galbeed ee Daarusalaam. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan arrin si weyn loo wada sugahayo iyo falal ka soo baxaya iyo faalayn dunidu ay ka samaysay Ruushka oo u dabaaldegahaya sanad guradii ciidamadiisa iyo jiritaanka Ruushka iyo asaaska ciidamadiisa iyo guulihii uu ka gaadhay dagaalkii uu ku qaaday dalka Ukraine iyo sanadihii ugu dambeeyeyba guulaha taariikhiga ah ee ay gaadheen ciidamadiisa ku beegan Talaadada berita ah. Waa iyagu caawa u noqonaysa oo ay dhoolatusyo iyo arrin khatar dunida ku ah la rajaynayo inuu Ruushku uu ku dhawaaqi doono. Dunida dhammaanteed oo Maraykanka inta badan uu horkacayo ayaa waxa ay buunbuuninahayaan Ruushka dadaaladii uu ku bixiyey in uu Ukraine uu ku qabsado oo uu ku guuldaraystay darteed in uu soo bandhigi doono arrin khatar ah, taasi oo ah in uu Ruushku ku dhawaaqi doono burburinta iyo baabiinta dalka Ukraine, oo ah in loo isticmaalo hubka lugneerka ah oo sanadihii oo maalbilihii ugu dambeysayba uu Ruushku ku hanjabahayay inuu haysto hub casriya oo dunida aysan haysanin. Dalalka Midowda Yurub iyo Ameerika ayaa si weyn u hadalhaya dhibaatada ka dhalan karta dhoolatuska caawa uu samayn doono iyo sanad guurada Ruushka uu caawa samayn doono iyo waxaa ka soo bixi doona khudbadda laga sugahayo Madaxweyne Putin oo uu ka horjeedin doono xarunta cirka ee dalka Ruushka. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine ayaan iyadana inala wadaagi doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaadho like saar oo share garee oo gaarsii saaxiibadaada kaleeto oo nagu soo biir, oo sidoo kaleeto usoo ducee walaaladeenna reer Falastiin. Haddii Eeba yidhaahdana muuqaal walba oon soo gelayno waxaan isku dayi doonaa in aan muslimiinta dhammaantood ka codsanno in ay usoo duceeyaan walaaladeenna reer Falastiin dhibaatada lagu hayo ee habeen walba dhimashadu ay iyagu caadi ka noqotay deegaanada ay degaan, ciidamada Yuhuuddana ay iyagu farxad u tahay inay dilaan oo ay dhalinyarada laayaan si macno la'aana. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa safar ku gaadhay dalka Iiraan ee ay iskugu dhow yihiin dalalka gobolka. Labadaasi gobol ayaa ah laba dal oo deris ah oo iskugu dhow dalalka deriska ay yihiin Suuriya iyo Iiraan. Waxayna hogaamiyahani uu kulan la qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali, waxayna ka wada hadleen sidii la iskaga kaashan lahaa amniga iyo khataraha kusoo wajahan labada gobol. Waxay sidoo kaleeta soo qaadeen labadan mas-uul in ay garab istaagaan ayna ka hadlaan xaaladda reer Falastiin lagu hayo iyo dhibaatooyinka ka taagan masaajidka Al Aqsa. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa muran weyn ka taagnaa iyo dagaallo xun iyo xasuuqba uu ka socday masaajidka Al Aqsa agagaarkiisa oo lagu hayay shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku sugan. Xamaas ayaa iyadana soo bandhigtay xub casri ah markii ay u adkaysan weyday dhibaatada Israa'iiliintu ay ku hayaan ama ciidamada Israa'iil ay ku hayaan shacabka reer Falastiin, taasi oo wacad ay ku mareen inay qarxin doonaan ayna baabiin doonaan, gantaalana ku garaaci doonaan caasimadda Talaabiib ee dalka Israa'iil. Iiraan ayaa lagu tuhunsanaa in ay iyadu garab taagan tahay ururka Xamaas iyo dhammaanba hubabka waaweyn ee Xamaas ay soo bandhigayso in ay ka helaan dhinaca Iiraan, taasi oo haddana u muuqata inay hogaamiyaashan labadan hogaamiye ay iska kaashan doonaan dhibaatada iyo taakulaynta ama garab istaagga iyo dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Waxay sidoo kaleeta labadan hogaamiye ay sheegeen inay si saaxiibtinimo leh ay wadanka labadan gobol ay si toosa u wada abbaari doonaan cid walba oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka labadan gobol. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay iska kaashan doonaan horumarka labada shacab iyo isdhexgalka bulshada, taasi oo iyadana muhiim u ah labadaasi gobol ama labadaasi wadan. Mas-uuli ayaa intii ay kulankoodu socday loo diiday warbaahinta inay galaan markii laga reebo warbaahinta sida khaaska ay u leedahay Iiraan ee loo yaqaano IR, taasi oo ah afka madaxweynaha Ayatullah Cali idaacadda ku hadasha ee ka soo baxda madaxtooyada.
Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in labadan mas-uul ay hoosta ka xariiqeen in labadan gobol ay noqon doonaan saaxiib dhow, islamarkaana ay yihiin labada gobol ee walaalaha ah ee wada dhashay, ayna iska kaashan doonaan wax walba, horumar walba iyo wax walba oo khatar ku ah dhinaca amniga iyo dhinaca jiritaanka labada shacab. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kaleeta waxay sheegeen inay gudageli doonaan dhibaatada Iiraan ay ku hayso shacabka reer Falastiin, waxayna sheegeen inaan loo baahnayn in dunidan hadda la joogo in la khalkhalgeliyo oo ammaan darro lagu beero, dadna si sharci darro ah loo dilo. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa xalay dilay wiil dhalinyaro ah, iyadoo habeen walbaba ay dilaan koox dhalinyaro ah ama maaragtay u dhashay reer Falastiin. Waxaana la sheegay daanta West Bank inay ku dileen nin dhalinyaro ah oo isagu doonahaya inuu tallaabo dhinaca kaleeto. Dilay wax faahfaahina kamayn bixinin iyo sababta kaliftay in la dilo, waxayse la sheegay oo la xaqiijiyey inay xabad sujuudda ku dhufteen ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa qalalaasa ka wada daanta West Bank iyo dhinacan kale ee masaajidka, labada dhinacba, iyagoo beegsanahaya shacabka reer Falastiin, dilahayana inta kalena xabsiyada u taxaabahaya. Waxayna maalmihii ugu dambeysay shacabka reer Falastiin ay martigelinahayeen xabsiga iyo jirdil iyo dilba, iyadoo murugo ay u soo hoyatay, ayna ka badan yahay dilka sanadihii hore sanadkan hadda la joogo dilka ay ciidamada Israa'iil ay ku samaynayaan. Dilalka qorshaysan ee maalmihii ugu dambeysay ciidamada Israa'iil ay fulinahayeen ayaa aad u badan, taasi oo dunida inteeda badan fajac iyo yaab ku noqotay in ciidamadu ay iska dilaan dad rayada. Kalena daawadayaal, maanta waa maalin ka duwan maalmaha qaar, iyadoo dunida dhammaanteed ay isha ku hayaan waxa ka soo bixi doona caawa Ruushka oo la sugahayo inuu dhoolatus iyo sanad guuro iyo khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha dalka Ruushka uu caawa jeedin doono. Waxaana si weyn loo hadalhayaa in Putin khudbadiisa uu ku soo diri doono in la baabi'iyo Ukraine oo lala dhaco hubka kiimikada ah, taasi oo aad iyo aad loo hadalhayo, warbaahinta caalamkuna ay si weyn uga sheekaynayso. Sanad guurada jiritaanka iyo guulaha Ruushka ayaa lagu soo bandhigahaya caawa oo Putin uu soo jeedin doonaa, waa madaxweynaha Ruushka, taasi oo Maraykanka iyo dowladaha Midowda Yurub ay si weyn u hadalhayaan, ayna uga sheekaynayaan maxaa ka soo bixi doona, iyadoo khatar amni halkaasi laga soo sheegayo inuu ku dhaqaaqo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka khudbadiisa ayaa laga cabsi qabaa inuu ku dhawaaqo wadamada ka soo horjeeda dalka Ruushka iyo damaaciga Ruushka iyo jiritaankiisa in la beegsado oo dagaal lagu qaado. Maalmihii ugu dambeysayba Ruushka goobo ka mid ah ayaa gantaalo lala dhacay, kuwaasi oo ciddii ka dambeysay aan la garanaynin. Magaalooyinka xuduudda ay leeyihiin Ruushka iyo Ukraine ee Ruushka ka tirsan ayaa gantaalo lagu beegsaday xarumo hubka lagu dayactiro, kuwaasi oo Ruushku si weyn uga xanaaqay. Waxaa sidoo kaleeta gantaalo lala beegsaday magaalooyin ciidamadu ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen oo ku yaala dhinaca xadka labada dal, taasi oo ayadana Ruushka dhabarjabin weyn ku noqotay. Ruushka ayaa laga cabsi qabaa inuu isagana hubkiisa kiimikada daboolka ka qaado oo uu ciidamada amar ku bixiyo in ay isticmaalaan, taasi oo Maraykankana uu ka digay, dowladaha Midowda Yurubna ay warar ka soo saareen. Midowda Yurub ayaa si weyn u cambaaraynahaya khudbadda Ruushka haddii uu ku dhaqaaqo arrintaasi, waxaana si weyn cabsi looga dareemahayaa Ukraine iyo dhammaanba dunida inta ka garab safan ama garab socota Ukraine ee taageertay Ukraine. Waxaa sidoo kaleeto aad looga cabsi qabaa inuu amar ku bixiyo ciidamada cirka oo islamarkaaba ay weerar qaadaan oo uu soo afjaro ama uu ku dhawaaqo wejigii saddexaad ee dagaalka dalka Ukraine. Ruushka ayaa wejigii koowaad ku qabsaday magaalooyin aad u tiro badan markii uu ku qaaday dagaalka dalka Ukraine, waxaana aad looga cabsi qabaa inuu wejiga saddexaad uu u bedelo inuu isticmaalo hubka kiimikada, maadaama waxaa la yidhi uu ku guuldaraystay dagaalkii uu doonahayay inuu ku qabsado caasimadda Kiev ee dalka Ukraine. Goobta looga taliya Ruushka ee Kremlinka ayaa iyadana wax kama jiraan ku tilmaantay walacyadan la xidhiidha inuu Ruushku doonahayo inuu isticmaalo hubka kiimikada ah iyo hubka lugneerka, waxayna sheegeen inay tahay khudbadani khudbaddii sanad guurada ahayd loona jeedinahayo ciidamada xoogga dalka Ruushka, kuwaasi oo sanad walbaba la jeedin doonay la jeedin jiray. Waxay sidoo kaleeta sheegeen inay ciidamadoodu aysan ku guuldaraysanin qabsashada Kiev ee ay u tireen shacabka reer Ukraine.